Idinlama dhalan. Aniga ninkaanaa ila dhashay, kan ila dhashay kan waay aniga. Ha Digil aw Miriflow, Raxaweyney, dhalinyaroy, waad u jeedaan sida la idiin gadanaaye. Ninkan ma u cimaamadaynaa? Ninkan ma u cimaamadnaa? Ninkan dhaawaca loo geystay ma ilowsiinaa? Qalbi jabka isdaba joogga shalay Xasan Hirkayuu ahaa, madaxtooyada Baraawa ka dagaalama, wacdaro dhigay ayaa buul laga dhigay. Haddana maantay waa ninkii yidhi: "Madaxweyne, garabkaagaan taaganna." Ha shacab wa ra'iisan soco. Nimankaasi macnihi Hawiye ah Xamar naga soo caayay u joojin mayno, masiirkeenaan ka tashanayna, ciddii kaa hor timaadana madaxaan fujinaynaa. Ninkan dhabarkaa laga jebiyey, dhaawacaa la gaarsiiyey, ma u cimaamadnaa? Dhallinyaroy, jawaab isoo siiya. Dhallinyaroy, ninkan macnihii ma dhisnaa? Ninkan ma dhisnaa? Kan weeye kan aan u baahannahay. Ha mid ma arkaysa macnihii Raxaweyn hala guba, hala laaya la dhahaya, meesha hadda lagu bedelay loo soo wadaa, waxba shaqadiis aan ahayn oo Hawiye ay ku shaqaysanayaan. This is what's going on. Marka casharada aan kuu sheegayay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Warqadda yaa magacaabay, yaa riday ninkan? Maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen xagguu joogaa? Magaalada Muqdisho. Maxaan ku dhahayay? Heshiisaa jira qarsoodi ah. Hadduu boodi doono moji. Warkaygii ma isdhalay mise isma dhalin? Warkaygii haddaan dhaho keligii talisnimay noqonaysaa. Dad baa liqi waay ayaan dhoweyd macallin ha fududaanin. Waxaan ogahay sida waaberka aan u ogahay ayaan kuu sheegaya. Aniga waxaan dhex joogo oo ma arkaysa aan la inkiri karin oo daliil cadcad aan u haysto yaa ayaan kula soo wadaagay. Markaan ku dhahay heshiisyadaana dadkan miiska loo saaray, waa isla jirnaa baa la yidhi, ma beenaad moodaysay? Marka hadda fiiri waxa aan kuu sheegaya caddayntooda. Cumar Aatow in jagada laga qaado sow daliil cad kugu maahan? Waay Aadan Madoobay Lafta Gareen hadday isdagaalayan, weligood isdagaali jireen, laakiin ninkan xil iiga qaad miya? No, say ku dhacda. Hadda waxaan rabaa inaan macnihii dhammaystiro. Horta sawirka Cumar Aatow codsi buu naga yahay, brofaylada ha la saarto. Wiilasha iyo gabdhaha qowmiyadda Mayland ka soo jeedow, ninkaasi adiga iska soo qaad, adiga oo dhabarka lagaa jebiyey, daacad dalkaagu ah oo sidaan laguu galay oo kale adoo ka soo qaadaya. Ilan waa inaan isku damiir noqonnaa. Rasuulka wuxuu yidhi: "Isku damiir noqda kalbunyaan." Waxaa weeye waa inaan ninkan cimaamadnaa, waana in dhaqaalo loo sameeyaa dadka dibadda iyo dalka jooga. Ninkan waa in dhaqaale ay u ururiyaan, waa in guri loo dhisaa, waa in ma arkaysa macnihii sharaftiisi kor loo qaadaa. Waa haddii dadnimo ay idinku hartay. Waa maxay eedaha loo soo jeediyey? Marka eedaha loo soo jeediyey qaar waa la soo qoray, wada shaqayn la'aan, shaqo xumo, waxaas waa lagu yidhi. Laakiin eedaha kale waxaa weeye qarsoon aan la sheegayn. Aan raba inaan kuu sheego, Cumar Aatow shacabaa banaanbax soo abaabushay, Etoobiyaan baa taageertay, saasaa loo cuskaday. Wax ka dhe adiga oo ayaan dhaweyd kuma dhihin war madaxtooye Soomaaliya Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen, Etoobiyaannimadii waa laga saaray, Soomaaliya laga dhigay baa la yidhi, dallacaadana waa la siinayaa. Inta ma kugula wadaagay? Daliilkeeda ma ku tusay wiilkii garabka Itoobiyaanka calankiisi sudhay, askariga ahaa, ilaalada Lafta Gareen ahaa, oo ma arkaysa Hawiye intay dul istaageen, macnihii kaarka Itoobiyaanka waa kaa furnay, calanka mid Soomaaliyeedaan kugu dhejinaynaa dhahaaya, iyagoo isag fadhiya? Life ma kaa tusay? Maxaa sugaysaa marka adiga? Waayeel bax lama dhaho, macni waayeel macnihii wuxuu ku baxaa la tusaa, ama waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama dhaho. Mogto ceeb waay waxyaabaha qaar. Adigu waa inaa wax fahamtaa. Cumar waxaa la yaab le marka Aatu waxaa lagu eedeeyey adiga Etoobiyaanaa taageertay, guddoomiya degmada Xudur ma tahay? Haa. Abaabul waxaad u gashay, shacabkaa soo kicisay, Etoobiyaan taageeraa dhahday, Masar ma rabno. Bal adiga wax ka dhe. Wallahi waa yaabaysaa marka gudaha aad u geshid arrimahan. Waa waxaad la yaabtaad arkaysaa, waxaad aad ula yaabtid aad arkaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Horta Cumar Aatu xaaladiisa meeshaasay madhay. Waxaan rabaa ma arkaysa inaan Raxaweyn u sheego. Waa qoslaysaa. Raxaweyn Lafta Gareen hadda waxaa la siin rabaa guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaa macnihii la kala dooransiinayaa degmada Boondheere ama degmada Hodan in midkood Digil iyo Mirifle ay qaataan Lafta Gareen. Waay, degmada Hodan nin Habar Gidir ah oo aad u qiimo badan oo daacad ah oo ka shaqeeyey degmadaasi, wax badan qabtay ayaa joogay. Anuu ninkaasi Habar Gidir wuxuu ka yaha ma ogi, ma cayrbaa, ma sacadba, ma saruurba, ma saleebaanba, ma kala helo. Laakiin nin macnihii degmada u shaqeeyey, daacad ah, wax badan qabtay, hinterlogyo waxyaabo fara badan qabtay, oo ma arkaysa lacagta jeebadda aanu ku shubanin, oo deegaanka u naxaayey, oo Habar Gidir ah. Habar Gidir sidaan macnihi meel inta loo dhiibay saan uga shaqaynayso daacada way yar tahayba ninkan, laakiin nin daacaduu ahaa oo deegaanka u shaqeeyey, degmada u shaqeeyey. Ninkii waa la buusay. Meeshaan wax fiican lama rabaan ku dha adiga. Ninkii Xudur habeeyey, Cumar Aatu, waa ka hadda la tuuray. Kii Habar Gidirta ahaa ee degmada Hodan ka shaqeeyey waa la buusay isagana. Guddoomiye ku-xigeenka degmada oo aan u malaynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jufa yahay ayaa ma arkaysa hadda shaqada wada. Kii Habar Gidirtaa waa la cunay. Alloore marka degmadan Hodan oo hadda ninkan Habar Gidirta laga eriyey iyo degmada Boondheere oo nin Deyow ay dhahaan hadda ka hor laga eriyey, baraha bulshada Xasan ka taageeri jiray, laakiin hadda mucaarad inuu yahay aan u malaynayaa. Raggaasi labadaasi degmo midkood ayaa la rabaa Lafta Gareen in la siiyo guddoomiye degmo. Horaanna Digil aw Mirifle waxay u haysteen degmada Waaberi, haddaad ogtihiin, oo asalkeeda Buule Eelay la dhihi jiray, oo ma arkayse macnihii Siyaad Barre Waaberi uu bixiyey. Marka casharadeenna jaamicadda SMC sooyaalka haddaa ku noqotid, toddobaadyo ka hor cashar aan ku siiyey waxaan kuu sheegay in golo deegaan Xamar la rabo in laga dhiso, beelaha la buusi doono iyo beelaha wax ka heli doona. Digil aw Miriflaha in ma arkayse macnihii lix golo deegaan in ay heli doonaan, lix xildhibaan, 60-ka macnihii kami 60-ka xildhibaan ee ka midka degmo walba saddex. Sidoo kalena laba degmo in guddoomiye degmo ay ka noqon rabaan, sida warqadda Xasan Sheekh Maxamuud ku qoran. Meeshaasna Harti Abgaal la buusi doono, Abgaal macnihii daaqadda lagala bixi doono sida aan kuu sheegay. Murusadana macnihii Zabdi iyo Foor Culus, Foor Culuska in la baabi'in doono, Zabdida in lagala tashan doono. Guddoonka gobolkana ay ku tartami doonaan Murusade qolo la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Daa'uud, oo laakiin inta badan garbaha laga tifay iyaguna xoogyo weyntooda, sida Cumar Finish hadda la weerari rabay iyo Daaciyo. Waxaana macnihi wax qaybinaya Habar Gidir aan ku dhahay markii, laakiin waad iga yeeli weyday. Labadii degme aan kuu sheegayay hadda ma soo ififtiimaysaa hadda? Marka degmada Boondheere iyo degmada loo yaqaano Hodan midkood Raxweyn baa qaadan rabta. Siiba 85% maamulka Allah wata. Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, Hodan bay qaadanayaan Lafta Gareen iyo tiimkiisii oo hadda macnihii heshiiskan ku dhisan aan wax wada wadaagno. Laakiin waxaa nasiib darro ah, degmada Hodan qaado oo adiguba asalkeedu aa lahaan jirtay, Habar Gidiraan kaaga qaaday, Waa Berina adaa lahaan jiray, waa ku siiyey, laakiin Shabeellada Hoosaan kuu dhaafaya. Shabeellada Hoose yaa ayaan caqli caqli ciyaarta markay 90-ka maraysana firimbiga uu dhow yahayna waa kugu dabagedinaya. Macaa Hodantaan kaa qaadi, macaa ma arkaysa macnihi hubkan kaasii dhigi, Shabeellada Hoose waa kaa haystaa, Baay keliya kuu soo hartay, Baayna macnihii dhinacyo badan nimayo waxaasaa socda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa ihi waa dhihi doontaan. Aniga markaad i aragtaan wax badan waa naxaysaan siyaasiyiintow. Hahey, waxaan u gudbayaa Balidogle ama Ayfurugow.
Balidoogle shalaa loo bixiyey, anoo Ayfurugow aan aqaanaa, islaantii dhulka dhiibtaa joogta ilmaheeda. Ayfurugow garoonkaasi milatariga Maraykan baa degan, Danabna way degan yihiin. In Habar Gidira Caydaruus ay dhahaan, in Abgaala Maxamed Sheekh ayaa meeshaas taliya ka ah. Markii la yidhi xarooda ma soo bixi kartaan, nimay dhahaan Cabdulle Isaaq uu ku baxay iyo ciidamada Daraawiishta ah kulul saamshuutaro wata xooggan, nimankii way soo cabaadeen, Maraykankay ku cabaadeen. Waxay dhaheen annaga dhibkaanaan haysta. Adigu doodii way dheeraatay. Arrintii Maraykankii waxay la soo xiriireen, ma arkayse, macnihii Cabdulle Isaaq iyo Mayland bay la soo xiriireen. Waxay dhaheen niman yahow, say wax u jiraan? Maraykanka waxaa la yidhi nimankan waa mooryaan meesha aa ku tababarteen, ma ahan dad, ma arkayse, macnihii qaran ah. Tuutaa way wataan keli ah, deegaankeenay duulaan ku yihiin, guryaheenay gubaan, isbaaray noo dhigtaan, gabdhaheenay kufsadaan, deegaankan uma dhalanin. Dalka Soomaaliya waa federaal, buu yidhi Cabdulle Isaaq. Federaal hadduu yahay, stateka annagaa ka soconnaa. Nimankan haddaad xerada ku haysataan, xerada ma soo dhaafi karaan, laakiin inay soo baxaan Walla Weyn, ma arkayse, macnihii ay baabuur macnihii ay ku buulxoofteeyaan oo dadka ay cabsi geliyaan, waxaasi ma shaqaynayso. Arrinta markii dib la isugu noqday, ma arkayse, macnihii sheekada way dheerdheeraatay. Maraykankii waxay dhaheen, ma arkayse, annaga khaladaa naloo sheegay. Annaga meeshaan dowladda federaalkan ka kiraysanay saldhiggan, kiraan macnihi nalaga qaadaa. Kiradaas maadaama nalaga qaado, hadde ma arkayse, macnihi inaad idinku dhulkan leedihiin mana loo sheegin. Waxaa lagu yidhi haddii aan la idiin sheegin, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu been idiin sheegay, Xasan waa nin Hawiye ah, annagana Digil aw Miriflaanna la dhahaa, weligeenna waa isdilayna Hawiye annaga, weligooday duulaan nagu ahaayeen. Ma arkayse, haddana annaga statedaan nahay. Haddii dowladnimo loo noqdana dalku waa federaal. De annagu, ma arkayse, waa in, ma arkayse, annaga aan nala macaamishaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lama macaamili kartaan iyo koo kaloo yimaada iyo Xasan Dhuudhuub iyo Xasan Gaargaar iyo Xasan Gurgurta iyo mid macnihi gambanayaba. Xisaabta markay meesha tagtay, waxay dhaheen Maraykankii annaga waa khaldannay. Khaladka aan galnay waxaa weeye in aan, ma arkayse, macnihii aynan weydiinin statekan dadkiisi, macnihii wax dhulkaan aan degannahay Balidoogle aan wax kala feermaysano. Si kastoy aataba hadda ciidamadan way nagu soo cawdeen. Waxay dhaheen, ma arkaysa, inaysan bannaanka u bixi karin. Adi markii ugu dambeysay Cabdulle Isaaq waxay ku dheheen oo taliyaha garoonka haddaan kaa dhigna ka warran, meeshaanba adiga haddaan kuu dhiibno? Wuxuu ku yidhi may waay fayrisaana soo kala dhex galay. Cabdulle Isaaq wuxuu yidhi haddaad ii dhiibtaan iyo haddaydan ii dhiibin, jago ka weynaan hayaa, ma u baahni. Hadda stateka o dhan baa mas-uul uga ahay, buu yidhi, meeshaan aaggaan oo dhan ba anaa ka taliya, dhulkana annagaa iska leh. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii annaga mooryaan meeshaan la keenay inna lagu soo fasaxo ma ogolin. Dhibka ugu badan ee gobolkan ka jirana waa mooryaantan deegaanka aan u dhalanin oo magaca dowladda kusoo gabanaya, idinkana kaarka Amerikaanka macnihii aad malayga iyo kalluunka aad siinaysaan, annaga nalagu dilaayo. Marka Maraykanku isagu rabshad ma ogola. Markii dambe, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi waa isku soo noqonaynaa. Adiga isku soo noqoshadii waa la kormeeray Cabdulle Isaaq iyo macnihii waxaa la yidhi raggan deegaanada iyagaa iskale, hubay wataan, saamshuutarro, way culus yihiin, dadkan waa inaad la macaamishaan. Adi hadda marka macaamilkiyaa socda, ma arkaysa, macnihii Balidoogle in nimanka Hawiyaha laga saaro oo, ma arkaysa, meesha ku xaraysan, meeshaan keliya ay noqoto Digil aw Mirifle. Xisaabtaasaa socota. Maraykankii iyo Digil aw Mirifle wadahadal baa u socda. Hadalkaasi siyaasiyiinta Hawiye aad uma jeclaysanayaan, waayo kaarka magaca dowladnimaday dadkan ku dili jireen. Qodobkaasi aad baan u fahmnay sida aan u malaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud daraad markii, ma arkayse, uu ka degayay Baledogle oo ciidamada beeshiisa ah 45ta casho 60 iyo 60ka sarkaal uu dallacaadda soo siinayey, Lafta Gareen buu yidhi, ma arkayse, macnihi aan israacno, isaga iyo Jaamac iyo ninka la yidhahdo taliyaha ciidamada Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo yidhi jareerkaasi Lafta Gareena waa dilayaa, waa soo afjaraya. Daraad waan idinla wadaagay, ma arkayse, anaa dili doona. Marka si kastoy ahaataba Lafta Gareen wuxuu yidhi maya, waa kaa daba imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeclaa Lafta Gareen isagoo wada socda inay Belidoogle kasoo degaan. Sawirkaasaa u darnaa.
Laakiin Lafta Gareen waxaa lagu yidhi khatar weeye, meeshaan mishin baa dhici kara, iska jir. Lafta Gareen waa uu shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baledogle ka soo degay, ma arkayse, laftuu wacay, wuxuu ku yidhi lafta waa soo socdaa uu yidhi. Lafta markuu cabaar waayeyna, dalacaadii, ma arkayse, xataa Xasan uu rabay inuu mid walba garbaha u suro uu ka gaari waayey, liiska unbuu reebay. Kadibna waxa weeye uu ka soo cararay meesha. Marka horta, ma arkayse, kale shakigaasi, ma arkayse, waa uu jiray ayaan dhoweyd Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kala shakigaas oo jira ayaana markii dambe, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray Afgooye, halkaasoo lagu laayay saraakiil u dhalatay Digil aw Mirifle degmada Afgooye oo hadda meydkooda tallaajada uu ku jiro. Ugu dambayntii warka waan soo goynayaa haddaan soo ururiyo. Walaalayaal, dad baan rabaa inaan jaanis siiyo hadlaaya. Maanyafuulka meesha loo yaqaano oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, nin dareewal ah oo qabiilkiisa aan anigu garanaynin oo laakiin maxaa ku hadlaaya ayaa ciidamadii dowladda Mayland meesha joogay ee daraawiishta ahaa iyo balayska way joojiyeen baabuurka. Waxay ku yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii warqadda ah ku socoto, ilaan dalka dowlad baa ka jirta e iyo cashuurta aa shubtay na tus. Ninkii markii sidaas la yidhi wuxuu yidhi, maxay tahay macnihii warqadda aan idin tusayaa ee cashuurta aan ku shubayaa? Waxaa lagu yidhi, niyo warqadda baabuur walbaoo socda boono ayuu jidka ku maraa, risiid baa jira, dowlad baa jirta, warqadda macnihii na tusi. Ilaan ma ogtahay isbaaro ma ahan meesha, nidaam dawliya ka dhisan. Baabuurka custom dawli ah ayuu macnihii warqad ka soo qaataa, warqadaasuu jidka ku maraa, qashqashaad kale ma jirto, waa nidaam dhammaystiran oo jabhad maahan meesha, dowladda ka dhisan. Waana in taargada statekaas aa ku socotaa. Marka aad, ma arkaysa, Mayland aa ku socotid, KGS ama Mayland waa inaad ku socotaa. Marka ninkii askartii meeshaasi joogtay ee dowladda Mayland oo macnihii darayska xiran, markii si asluub leh ay ula hadleen, ay ku dhaheen, ma arkayse, muwaadin, waxaan kaa rabnaa warqaddii, wuu caytamay ninkii. Wuxuu caytamaba markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, waryaa, ma Etoobiyaan baa aniga, ma arkayse, macnihii cashuur iga qaadi karta oo boono aan tusaya? Markuu sidaasi dhahayay koofanaha la qaaday bam. Hadda ma fahmaysaa? Aaqiruu jira hadda ninkaasi waxaa lagu dilay maanyafuulka, qabiilkiisi ma garanaayo, soo raadiya. Marka dadka dareewaladana waxaan u sheegi lahaa, noocay doonaan ha noqdaanu, edebdarrooyinka qaar macnihii aan adduunka ka shaqaynin ha ula tegina nimankan dowladda Mayland. Ha ma Etoobiyaan baa aniga, ma arkaysa, macnihii cashuur iga qaadi kara ayuu yidhi ninkaasi. Ciidamadii dowladda Mayland ayuu wuxuu ka dhigay Etoobiyaan. Waxaa si xushmadaysan loo yidhi, walaalow, ma arkaysa, macnihii boonada rasiidka aad ku socoto, maadaama baabuurey aad tahay, rasiidkiina tusi. Intaasaa la yidhi. Wuu caytamay, wuu caytamay, gaarigiiuu shallareeyey inuu isbaarada dardaruu damcay, kantaroolka dowladda inuu dardaruu damcay, wuu caytamay oo wuxuu yidhi isagoo baabuurkiisa hamhamhamham inta ka siiyey, maani Etoobiyaan baan, ma arkaysa, macnihii cashuur iga qaadi kardho oo aan warqad tusayaa? Baabuurka ayay aaqira ku dhex tuseen, baabuurka dhexdiisa isagoo ku jira, aaqirana bartaasay ku tuseen. Baabuurkaaga aaqira laadaa la yidhi. Marka madaxay fujiyeen dowladda Mayland. Marka taa iyadana maayafuulkay ka dhacday. Ma arkayse, waxaad moodaa dad fara badan inay sidaas u dhiman doonaan. Digil aw Mirifle waa Etoobiyaan ayaa macnihii kuwo Hawiye ah oo wasiire iyo agaasimayaala Xamar ay ka dheheen, laakiin natiijadii laga dhaxlay waxay noqotay in madaxa la isfujiyo. Nin dad muwaadin ah deegaankooga a ugu timaaday, ku nabadgelinaya, ma arkayse, sharci nidaam ku weydiiyey, inaad tidhaahdid Etoobiyaan xun baa tihiin, ma Etoobiyaan xun baa annaga aan cashuur siinaya anoo Soomaali ah? Halkaasay ku dhammaatay, isagana aaqiruu ku kaadinaya. Hadda waxaan rabaa Ugu dambayntii, nimay dhahaan Farmaajo Mareexaan, agaasime Farmaajo Mareexaan oo loo yaqaano Maxamed Axmed Macalin ama Bashiir Axmed Macalin, ninka ay dhahaan oo Saare Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Soomaaliya dhashay, habaryarta u ah, oo ayaan dhoweyd idaacadda intuu soo istaagay isagoo ah agaasimaha gaadiidka, ma arkaysa, iyo dekadaha federaalka Soomaaliyeed, inuu Abgaal yahay baan u malaynaya, Daa'uud, yidhi Raxaweyn waa wecello dhammaantood. Ninkaasi isaga ah waxaa weeye jagada Xasan wuxuu yidhi jagada aan kaa qaadayo ha ka niyad jabin. Ninkii jagada ayaa laga qaaday, laakiin warqadda lama soo saarin. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku yidhi, Bashiirow, niyad jabka iska daa, jagadana aan kaa qaaday beddelkeeda ma arkaysa anaad iisoo ag dhowaan doontaa. Sidaasaa niyadda loogu qaboojiyey. Bashiirna qol buu galay, wuu ooynayay kollay saacadihii ugu dambeeyey. Ayaan dhoweydna Xamse Cabdi Barre markii Sulub laga qaaday jagada taliyaha balayska, waa tii isagoo Maraykanka jooga uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka. Marka meeshaasi fuustuu riixay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Haddee ninkaana waa agaasimihii, ma arkayse, gaadiidka. Marka ninkii Bashiir Mareexaan ahaa jagadii waa laga qaaday, warqadda ma soo bixin, in laga noqon doono in kale mooji, balse laakiin ma arkayse macnihii Xasan baa la hadlay, wuxuu ku yidhi oohinta jooji, niyad jabka iska dhaaf, ma arkayse macnihii anaad iisoo dhowaan doontaa. Marka inahaasi markaad fiirisid laxanka, waxaad moodaa in ninkan Xudur, ma arkayse, joogay jagada laga qaadayo iyo ninkan, ma arkayse, macnihii la rabo Raxaweyn macnihii ay leedahay Xalafta Gareen muxuu Xamar u joogaa, waa kan ninkii nacaayeyba meesha fadhiyee, macnihi in ha laysu tuuro in la yidhi ayaad u moodaa. Shacabka Soomaaliyeedna hala indha sarcaado, gaar ahaan dadka Digil aw Mirifle. Marka walaalayaal, wararka macnihii aan soo ururinay xogaha sirdoon waxaa weeye haatan halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkayse, muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo doonaya idaacaddan inay ka warramaan. Hadda waxaa inoo furan marka, ma arkayse, stuudiyaha inaan ka hadli karno. Shamsadeenna, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd oo kuu baxaya?
Waa dhawaay, macalin Aadan. Marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigana gaar ahaan adaan ku salaama. Waqti badanaa live-ka ku jirtay aan umalaynaa, macalin Aadan, mar hore waa kusoo wacayaan umalaynaa.
Maya, hadda waa hadli kartaa, si gaaraan anna salaanta kaaga qaaday Shamsadeenna. Marka waa hadli kartaa, waqti waad haysataa, fursad baanu ku siinaynaa. Barnaamijkana, ma arkaysa, macnihii dhinacyo badan buu daaran yahay, dhinaca adigu aad jeceshahay baad ka gelaysaa.
Haa, waa ku dhegaystay. Horta waxaa ka hadlaysay dagaalka Luuq. Waxaa dhahday ciddii reer Mariixaan ahaay waxay dhaheen ha laga tirtiro Raxan Weyn. Adaa kala taqaanid qabaa'ilada meesha dego, dadka iyaga isyaqaano. Marka ani wixii ra'yigayga ah iyo wixii aniga ilago oo yacni aan ka dhihi lahaay aan ka dhahaa. Macalin Aadanow, waxa waaye dadka way kala fikir duwanaa karaan, laakiin ani waxaa aaminsanahay mar aniga aan baxay oo aan tagnay Geda, aan tagnay oo weliba aan tagnay Doolow, aan tagnay Doolow, Raxanweynaa degto. Waxa waaye Raxanweyn Gada way u badan yihiin dadka magaca Mariixaan lee dheer, ma fahantay? Annaga Xawaadle xataa Gada degmo keligeen aan degnaa jirto, dad badanoo Xawaadlaha degaa jiro, sababtoo qabiil Cabdi Yuusuf la dhaho oo Hiiraan degan oo xagga degaa jiro. Dadka marka walaalo waay, way isdhex degaan. Arrintan waxay ka socotaa dad siyaasiyiina oo danley ah oo ummadda walaalaha inay isku diraan rabaana dagaalku hurinaayo. Ani marka waxaan dhihi lahay dadka dhexdooda ayaga intay heshiiyaan, nabadoonno ay tagaan, ila waa lays yaqaanaa, nin walba suldaan uu leeyahay, nin walba nabadoon uu leeyahay. Laga baxo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Waajid iyo Bakool iyo inta laga baxo, ila ninkii qaldanna layska qabto. Laakiin haddii la yidhaha hebela inta laga tirtiraa ama laga raraa la yidhaahdo, wax oo aqliga galaya ama macquul ah ma ahan.
Aad iyo aad.
Mii fahantay? Ha, marka waxaa fiican yacni in wixii waxaa jiro hadda labadooda inayna waxba isku qabinaa laga
Ku soco, Shamsadeenna.
Qolo kale ay fidnada bilowda.
Haa, qolo kale inay fidnada bilowdayaa laga yaabaa oo si ay dadkan isku dagaalaan. Marka arrinta weligeedba Soomaaliya xalisa jirtay, geed hoostiisaa lagu xali jiray, qofka qaldan waa la ogaa jiray. Aniga halahaasaan talo ku darsa lahaay.
Laakiin
Waa ifahantaa umaleyna hadda, Macalin Aadan.
Laakiin annaga muddaan ka digayna sooman meeshaasi meelaha dagaalada ka bilaaban doona inay qayb ka mid tahay Gedo.
Ha, meel kasta hadda fiiri, Galmudug weyna wixii laga ridaayo dad culimo eh maana waxa la dhahoyo dagaalay qaadeen, dadkii dadaa ka dhex shaqaynooyo. Marka shacabkaa la rabaa inay
Aad iyo aad xoogoo qadkaa kaa go'ay.
ninkii qaldan Lato ninka qaldan in layska qabto. Ha, ninka hadda see lay maqlaa?
Ku soco.
Marmaruu iga tagaa, marna waa imaanaay.
Haya, ha kuu joogo.
Macalin Aadan, ma ii fahantay ya?
Ku soco, ha kuu jooge.
Macalin Aadan, hadda ha meesha hadda aan ka hadlaa, ma ii fahantay? Shacabkaa la rabaa inay baaraan, suldaanada, nabadoonada, nin walba ninka hormuudkiisa ah, ninka siyaasiga. Xataa ani waxaan dhihi lahaa, war ninka siyaasiga ah oo aad jifada ku taageeraysiin, hadduu sida hadda matalan reer Koonfur Galbeed wiil waxaa usoo baxay haliyey ah, waa halkaan aan uga hambalyeynaa la dhaho Cabdulqaadir, ii sheeg wiilkii maasha Allah ahaayo oo la dhahayay yarkii xildhibaankiina ahay.
Doctor Cabdirashiid Jilay.
Jilaay, jilaayoo kalaa la noqdaa. Siyaasiga idila shaqaynaayo dadka ha ilaashadaan, kan xunoo shisheeyaha u shaqaynaayo ha layska qabto. Dad waa siyaasiyiin waxaa jira qaa'imiin ah, dagaalka dan ugu jirto oo si kale aanan xil ku helaynin, laakiin ninka fiican waa isku kalsoon yahay. Marka ani waxaan dhihi lahay awal, Macalin Aadanow, aniga qabiilka qaladaa layga fahansiiyey. Wixii hadda ka dambeeyo nin walba Ilaaha qabiilka dhaliyey. Adi maanta nin Raxanweyne haataa yaa kaa bedeli karo? Ani naag Xawaadle ah yaa iga bedeli karo? Ilaaha iga dhaliyey. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Si fiican waa ii maqashaa mahano?
Nacam.
Qabiilka ma xumo ee qabyaaladaa daran, in laysku dhibaateeyo, laysku dilaa daran. Ani hadda waxaan dhihi lahay dalka dowlad fiican ma ka jirto, nin walba qabiilkiisa ha soo nadiifsado, ha soo quruxsado, jid ha dhisto, horumar ha samaysto. Markaan saa samayno dhexdaan iskugu imaanayna, calanka buluugaan wada qaadanaynaa. Laakiin inta oo saan dagaalo qabiil dadka looga dhex ridaayo, shishe annagana isku maqannahay, shisheeyahana nagu maqan yahay, horumar ma gaarayno. Ani macnaha ilaa social media waa lagu jira, ani macnihii waa fahmay. Gaalo waxay rabtaa dhulkan inay nagala wareegto oo annaga bayda iska gidino, isdilno. Madaa hubka lagu soo daldalayo Soomaaliya intee loo soo wadaa hadda? Annaga dhan dad yar leebanahe.
Waay.
Hadda mii fahantay?
Laakiin Laakiin Luuq arrinta taagan, dadku waa walaalo, Mareexaanka iyo macalin weynaha, laakiin in la yidhaahdo macalin weyne waa in laga guuriyaa meeshaan iyo Raxweyn, taasi sow khalad maaha?
Masara maanta noo talinayso Masar. Qalad waa horta, qofkii dhahay qalad waay, laakiin adi caddaynta ma haysaa? Nin dan lahaa yiri hadalkaasaytay. Ilama ahan qabiil meel dega in la yidhahdaa laga guuriyo. Dadka walaalaha waa isdhex degaan, waa been, waa dad dan le waaye. Anaa ku dhahayo, Macalin Aadanow.
Laakiin maxay isku haystaan? Ilan meesha xabad baa dhacaysa, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, waxaasi kaftan ma ahan. Marka haddii taasi aanay jirin, sababta xabad ay isugu ridi karaan maxay tahay?
Anaa kuu sheegaayo, Mariixaan intaan fariin uga diraa, ani qofaan ka xishoonaya ma jirto, hadalka runtaan ka sheegaa aniga. Mariixaan dadkooda fidnada wado oo qaladka wado ay qabiilka ku taageerayaan iska qabta. Gado ayagaa u badan, been maa la sheegaa? Waxay yacni meeshaan hadda doorashooyinaa soo dhow, meeshaan waa la isriixriixa, waa in jidka saxda layskula soo dhacaa. Dadka waa wada degaan. Annaga xataa hadda ka dambe iska dhaaf Hiiraan, annaga hadda ka dambe Jubbada Dhexe iyo Jubba iyo Kismaayo, annaga hadda ka dambe waxaan ka rabnaa xilal. Halkaaseti waa degnaa, aadaan u degnaa, mana la ogo. Hiiraan leena lagu hadlayaa bis. Marka Macalin Aadanow, ani waxaan dhihi lahaa Mariixaan nimankiina oo qaldan oo adinka idigu matala siyaasadda iska qabta. Sida Fartaag oo kale ma fiicno, Indhakorey oo kale ma fiicno, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kale ma fiicno. Shisheeyena way u shaqeeyaan, dantiinana ma wadaan, dad meeshaas ku baaba'aana ma kala jeclo. Fitnada waxaa hurinaana waa iyaga. Waa i fahantay hadda? Ha.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud gobolada Mudug, Laascaanood, Bari, ma arkayse, Taleex, Cadale, Marka, Baraawe, Xudur, Kismaayo, Gedo bajetkii wuu shubay, oo macnihii in bugbug ay ka yirto meelahaas oo dhan. Maxaad leedahay marka?
Aye.